الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن اتبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 35aad kana mid ah Suuratu Ibraahiim. Aayaadkii darsigeennii hore u dambeeyey waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo tilmaamay adilo amba tusaalooyin waaweyn oo Ilaahay inoo qeexaya oo ina baraya inuu yahay Rabbi axadka cirarkiiyo dhulalka abuuray, inuu yahay axadka soo dejiyey biyo kor ka soo dejiyey, tigaad ka soo bixiyey, saricii amba wixii dhulka ka soo baxay idinku dheefiyey, idinku arsaaqay weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu idiin fudaydiyey maraakiibta iyo doonyaha badaha dul gooshaya ee dul socda. Ilaahay wuxuu idiin sakhiray webiyaal soo rogmanaya oo buuraha ka soo rogmanaya. Ilaahay wuxuu idiin sakhiray dayax iyo cadceedan daa'ibeynka ee joogtada ah een kala go' lahayn. Ilaahay wuxuu idiin fudaydiyey hadh iyo habeen, dharaar iyo yacni habeen isbeddelaya. Ilaahay markuu intaas soo tilmaamay waxayoo aayada amba calaamad ah amba mucjiso ah Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyuu yidhi oo aayaddan inaynu isdul taagnaa u baahan ah, wa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey min kulli maa sa'altumuuh, waxaad weydiisateen oo dhan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala idin siiyey. Ilahay waxaad weydiisateen caafimaad wuu idin siiyey. Ilaahay waxaad weydiisateen xoolo wuu idin siiyey. Ilaahay wuxuu idin siiyey ubad buu idin siiyey. Ilaahay wuxuu idin siiyey yacni degganaanshuu idin siiyey, nicmo ayuu idin siiyey adduunyada dhexeeda. Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii aad weydiisateen oo dhan buu idin siiyey. Yaa Rabbu markaad tidhahdaan iskaga oohisaan eed iska bihinbihisaan, Ilaahay wuu idin siinayaa. Kuwii baduha ay ku kaceen ee mawjaduu cirka ay la tegeen, ay la sare tegeen, markii ay yaabeen ee gaalada ahaa, Ilaahay bay u qayshadeen. Waidaa khashiyahum mawjun kaddulali dacaw Allaha mukhlisiin bu Ilahi subxaana wa tacala leey. Markay badihii ay ku kacday ay hirarkii samada la tegeen, Ilaahay bay baryeen buu Rabbi subxaana wa tacaala, mukhlisiin, iyagoo u baraxtiraya cibaado o dhan. Maxaa ka dambeeyey? Falamaa najaahum, Ilaahay markuu badbaadiyey, fa minhum muqtasid, waxaa ka mid noqday mid waxoogaa yar gaagaabsaday iyo waxa weeye mid Ilaahay baa xadhgagoys ka noqday buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xadhgagoys ka noqday, aayaadkii Rabbi buu dafiray. Markaa wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataarin kafuur, mid aan ballanno lahayn, gaalnimo badan ayaa Ilaahay xaqiisii oo dhan wada dafiray. Ilaahay waxaad weydiisateen oo dhan buu idin siiyey. Ilahay wuxuu ku daba daray wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad kow iyo laba tidhaahdaan ma koobi kartaan. Ayaa aduu iska bilow.
Ilaahay nicamku ku siiyey kow iyo laba dhe ma koobi karaysa adugu? Bal tiri Ilahay wuxuu nicmo ku siiyey adigii oon jirin oon waxba ahayn. Hataa hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Wax la sheegaba maad ahayn, adigii oon jirin ayaa dhulkan soo martay. Deeta waa baxay, waa yacni oday baa xaajadiisii gutay, xaajadii gutay, candhuuf yaroo ka soo baxday oo weliba mani ah, oo weliba Ilaahay uu ku tilmaamay mahiin xaqiir, eeg xaqiir liidata, xataa marada inay kaga duushaa laga yaqiiqsoonaya. Waa biyihii dhammaa ee lagaa abuuray. Marada hadday kaaga baydhahdo waa foolxumo wey, waa ceeb, waa mahiin, waa xaqiir, waa diidaysaa. Miyaad ugu bixi odhan doontaa waa kaa, waa shahwadaydi iyo biyahaygii maa lagu faanaya? Mise waxay haddaad marada dhinacaa ka aragta foolxumada waad la dhuumanoo markaasaad jejebinood maydhi. Ilahay wuxu uhi waa mahiin, biyo yaroo mahiin ah oo marada laga bi'isto laga duudo ayaan kaa abuuray buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaggee la geeyey? Waxaan ku geeyey raxim makiin la ilaaliyey, Ilaahay baa ilaaliyey. Ilmogaleen baa la dhex dhigay biyihii yaraa, biyihii yaraa halkaa la dhigay Ilaahay daboollo u sameeyey, daboollo. Fii dulumaatin halaas, saddex mugdi dhexdood ayaan ku arsaaqayay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaad saan u eegto hooyadii caloosh dhan baa la siiyey oo dee jidhkeennan dee calooshii baa qarinaysa ilmihii. Haddana aqal yaroo kaluu kaga sii jiraayo ilmogaleen la yidhaayo ku aburan yihi. Haddana ilmogaleenka dhexdiisii mushayma waxa weeyaan madheer baa lagu duubay, xuub buu Ilaahay huwiyey subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa mugdi isagii oo ku dhex jira, kii madheertii jiq naqaska ku dhejisay ee lagu duubay, xuubkii lagu duubay, iyo markaad sidaa u eegtay haddana ilmogaleenkii lagu qufulay, haddana calool hooye lagu qufulay, saddexdaa mugdi dhexdii ayuu Ilaahay kugu arsaaqayay subxaanahu wa tacaala. Waa cajiib Ilahay nicmadiisa. Bal tiri adigu waa ta laguu galay, haya jeeggeeda qoro, bal intay ku kacaysa soo bixi inaad bixin kartid iyo in kale. Cid bal ku siin karta arag qiimo ay leedahay, bal qiimee. Markaas adoo mugdigaa ku dhex jira Ilaahay muxuu kuu sameeyey? Xablu suriy. Xablu suriy waxaa la idhahaa halkan xundhurta soo mad arag, halkan nin walba god baa ka daloola, waa xundhur baa la yidhi. Xundhur halkan maxay ka joogtay? Waa halkii aad ku noolayd markaad mugdiyada ku jirta, halkaad ku noolayd. Tuumba yar baa halkaa intay taalay ayay ku dheganayd, adigana kugu dheganayd, halkaabaad ka quudanaysay, ka quudanaysay cuntada, halkaabaad wax walba kuu marayeen, waad ka liqaysay. Laakiin markii aad kobocday eed weynaaday ee inaad soo baxdo doontay, ina Nebi Aadan abaalgudkii koowaad uu kuu galaa muxuu noqday? Islaan amba nin dhakhtaroo xaasidaa soo baxay, soo maa naxariis lahayn. Wuu kugu mashxaradaya, wuu kugu farxayaa, laakiin halkii quraydeed wax ka cunaysay buu kaa oodayaa. Madaa meel kaleba haystayba, halkaa unbaad wax ka cunaysay, soo maa sumadaa kugu taalla. Halkiiba intuu soo qaaday buu maqas qam kaga siiyey, alla cadowsana saana waxba u cunin. Markaasuu haddana weliba qaadoo wuu sii guntuu xidhay ilmaha iyo madheerta kala reebaa la leeyahay, soo maka reeba. Markaasaa weliba waa la guntay. Markaasuu ku leeyahay meel dambe ood ka cunaysa ha sheegin. Saasuu ina Nebi adigu waxa kuu taray waa intaa halkii yareedaad ka cunaysa waa lagaa xidhay, adigii oo qaawan oon calal sidan oon maro sidan oon barkimooyin iyo makhadada sidan oon suuf sidan baad soo baxday. Markaasaa la yidhi calal yar nagaga qabta, halkaad ka cunaysay ma jirto. Ilahay wuxuu ku leeyahy baleg nicmadiisa haddii la tiriya lama koobi karo. Addoonkaygiiow, addoontaydiiey, halkii qureed wax ka quudanaysana miyay kaa oodeen? Anaaba kuu bedeli buu ku leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Anaa rasaaqoo ku arsaaqi, weligiiba kaasi ha kaa gooyo, anaa ku arsaaqi. Ilaahay muxuu keenay? Hooyada inan yar bay ahayd, caana miyay naasaheedu lahaan jireen? Miyaa caana lagu yaqaano? Mar qura unbuu candhaheedunbuu darariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caanaa bay tif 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 tahaysaa. Adigu jaamacadeed ka soo baxday, adigii oo muqdahayo unbaad soo baxday, soo ma waad qabsatay, waad ku dhegtay, waad jaqday, waad jaqday. Markaasuu Ilahay ku leeyahy soo haakax maaha, soo anigu kuma arsaaqin. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waad jaqday, waad ku dheregtay, laakiin cajiib, adigan baaban qumanayn. In yar markii aad yar kortay ay kuu samaysmeen bankariyaas iyo calool iyo xiidmo iyo Alaab waaweyn oo warshadaha halkan hoose ku samaysa. Warshadihii hoose markay kobceen ay weynaadeen, waxay yidhaahdeen: "Waa maxay caana caano? Bal kibirkaaga eeg, Ilaahay nicmadiisana eeg." In yar ka bacdi ilmihii hooyadii buu qaninaya qac naaska. Markaa bay bab leedahay, bal balaayadan inkaarmahan eeg, wii qaninaya. Wuxuu leeyahay: "Anigu hooya caano ma doono, khaati bilaahi baan ka jooga, wax kalaan rabaa, wax kalaan rabaa." War halkeed dhigatay? Yaa kuu dhigay meel? Yaa ku siiyey? Halkeed ku haysataa? Mae, wax caana ma rabo. Wuu qaniinaya kolba, way u taaglaaday. In yar ka bacdi Ilahay muxuu kuu sameeyey? Warshado idilde ayuu kuu sameeyey oo wax walba waad cunaysaa. Wixii dhulka ka soo baxay baa la yidhahya cun iyaga. Markaasaa waxaa laguu sameeyey ilkaa laguu sameeyey. Ilkahan baaba cajiiba. Qaar waa qawaadico, way goynayaan. Qaar way ridqayaan. Waxaan jeeda, qaar way calaalinayaan, qaar way ridqayaan. Waa mishiino. Markaasaa ilkii hore way soo qabteen, kuwii kale mixiyaa la yidhaha way ku taageen, kuwii kale waa gowsiyo, way ridqeen. Laakiin midxinku haddaan biyo lagu dirin oo la qoyn, miyuu wax ridqaya? Waa lafta gawday hayn, soo maaha? Ilaahay mar alle markaad cunto balmar imaka haddaan ku dhaha hilib macaan iyo kalluunku dhaha, afkaagan baa buuxsamaya. Dheecaan meel uu ka imanaya aanad garanayn unbaa wada imanaya, soo maha? Wixii dasaliifa galaandis iyo qudad lucaabiya la odhan jiray way soo yaacay unda gigigi, dhulkan bay soo buuxin. Ilaahay muxuu ku talagalay? Si ay u noqdaan midxinkan wixii ridqayey baa markaasi jilcinayay. Ilaahay baa waxaanu nicmaa keenay, adigu maad haysan, waad qaadatay. Haddana cuntadii halkanna meel hawaa baa jirta, halkanna waxaa jirta, maxaan ku dhahdaye, meel cunto ah. Ilaahay bal nicamkiisa inaad yar fududaysatid maaha, adiguna iska bilow. Askari baa halkan jooga de la yidhahdo, maxaa tiraa, hilib yaroo san u daboolayaa jira, soo maa? Waa taraafig aan 24-ka saacadoodba rawaxaynba, waa joogtaba. Markaa unbuu leey marna hawada, marna cuntada, marna hawada, marna cuntada. Mar hadday in yar yar khalal dhaca, maxaa dhaca? Ood saxatay weli xabad beriisa ma ku saxatay? Sakaraadkii ma iskuu kaa yimid? Markaa indhuhu ma ku casaadeen? Eeg, askarigan baa shaqaynaya, waa gaar buu hayaa, kolo mid buu furaya, ka kaluu soo daynayaa. Waa Ilaahay nicamki. Ilaahay baa diray askariga hadde shaqaynaya un. Adigu waxaad ku shaqaynaysaa ma jiro. Ma cid baa kuu dirtay? Ma wax kalaa kuu diray? Waa lagaa shaqaysanaya, adiga baa lagaa shaqaysanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaamku sameeyaa kaa shaqaysanaya. Warshadaad heshay, cuntadii aad liqday hungurigan bay maraysa. Markaasaa waxay leeyihin raggan dee ka warramaya, maxaan ku dhahdaa, calaaliska iyo shiidka, sida calooshu wax u ridqayso. Cuntadii haddii markaad ku ridaba sida dhagaxa ay caloosha ku dhacaysa, bal ka warran gadhow calooshooda dolooshamile Soomaliya waa xoob yare. Waxay u socotaa baa la yidhi sida maad aragtay dirxiga, sida dirxiga, dirxigu saa u socdaa, soo maaha? Cuntadii sida dirxiga u soconaysa, yar bay saa u soconaysa, saa bay u soconaysa. Markaasay kolba in yar dhaadhacaysa, yar bay ku dhaadhacaysaa caloosha. Markaasaa marka dambena ciidamaa la wareegaya de miyaan dhammayn karaynaa de? Kama dambaysta adigu saad u socotaba jidhkaagii oo dhan intaasoo warshadood, wadnihii, wixii oo dhan ciidamaa la dalbanaya, saaba u ridqamaysa. Maaha waxaad warba kama haysid ba adugu waad dhaadhicinaysaa un, soo maha? Adugu wax walba waxaad tahay mustahlig, wax walba waad dhammaynaysaa un. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa cuntadii kama dambaysta ina qashin baa laga dhigaya, xaggan baa loo saydhinaya, ina nafaqaa laga dhigaya, adaa laguu kobcinaya, laguu korinaya. War Ilaahay nicamkiisa ma koobi karno, Ilaahay nicamkiisa kow laba ma odhan karno. Saasaa Rabbi wuxuu leeyahay: ina alinsaana, bini aadmigu, la daluumun, waa mid dulmi badan. Allihii waxaayoo nicmaa u galay, waxaayoo wanaaga siiyey, inuu alxamdu lilah yidhah haaka yidhaah waa laga waayey. In kafaar la daluumun, mid gardarro badan, kafaarun oo gaalnimo badan weeyaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa inoo tilmaamay oon jeclaysta inaan isku baraarujino nicamka Ilaahay, meel kale baa ka doonayna naftaada ku badan yihiin. Halkanna waxaa laga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisi baa la soo qaaday. Nebiyullaahi Ibraahim qisadan la soo qaadaya waxay siyaaqa aayaadku iskugu xidhan yihiin. Aayadihii hore aad mooddaa inay xidhiidh la leeyihiin. Soo may ahayn ina Nebi Aadam waa la daluum, mid dulminimo badan, waa mid gardarro badan, waa mid kafaar gaalnimo badan, waa mid aan edebsanayn. Soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu odhan? Ilahay wuxuu tilmaamayaa ina Nebi Aadanka qaar ka mid ah oo intay Rabbigood garteen Rabbi maalaya oo baryaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nicamkaa faraha badan leh ayay weliba Ilaahay maalayaan oo gacmahay hoos hoorsadeen ay hoos dhigteen. Waxaa ka mid ah addoommaha quman ee Ilaahay baryaya, Nebiyullahi Ibraahim baa ka mid ah.
Ilaahay bal siduu u arsaaqay eeg buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, waxaad weydiisateen oo dhan buu Ilahay idin siinaya. Nebiyullahi Ibraahim baa kow ah. Ilaahay buu gacmaha hoos dhigtay isagii oo gaboobay oo dheecaankii ka dhammaaday oo hadda hurush yidhi oon ilmaba filayn ayuu Ilaahay ubad siiyey. Ilaahay wuxuu siiyey islaan 99 jir ah iyo nin boqol iyo dhowr iyo toban sannadood jira ayuu ilmihii koowaad oo Ismaaciila siiyey. Waxaad arkaysaa Ismaaciil wuxuu 99 jir buu ku dhalaa laleeyahay mufasiriinta bar Ibnu Cabbaas iyo yacni wuu ka sii weynaa Isxaaqna isagoo da'daa jooga. Markaasa isagii baa yaabay oo le markaa Rabbow, dheecaanna wuu dhammaaday, islaantaydiina waa waxba ma dhasho, waan gabownay oo xaggeed ilmaha naga siin. Ilaahay siduu doonuu yeelaa, isagaa ku siinaya la. Ilaahay baryadiisa waxba maaha. Ilaahay markaad isku dhiibto, Ilahay uu ku arsaaqaya. Ilaahay isagaa markaasi waxa weeye wuxuu doona hadda wax walbana ku siin maayo, uu kuu diidi karaa. Ilahay isagoo ku imtixaamaya adiga, imtixaan isagoo kaa qaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: addoonkaygii oo anta turiid wa ana uriid walaa yakuunu ila maa uriid. Adna waxbaad rabtaa, adna waxbaan rabaa, taydun baa socon buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad saa u hoggaansataa la doonayaad isdhiibtid. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu baryey ilaa 8 jeer, 7 jeer ayuu nidaa dhawaq u fidinaya: yaa Rab, Rabbigay abuurtee Ilaahow, Rabbigay abuurtee Ilaahow. Ilaa 8 dhawaaq ayuu ku celcelinaya Nebiyullaahi Ibraahim: Rabbi Allah ay abuurtee Ilaahow. Waxaa lagu barayaa inaanad ka daalin alla bariga, inaanad ka daalin. Maxaa le baryada Ilaahay la baryayaa? Ilaahay markaad barido ducada, saddex midun bay ducada u dhacaysaa. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad weydiisatay inuu deg deg kuu siiyo. Ilahay waxaad weydiisatay caafimaad, Ilahay waxaad weydiisatay xoolo, Ilahay waxaad weydiisatay ubad, Ilahay waxaad weydiisatay darajo, Ilahay waxaad weydiisatay inuu deg deg kuu siiyo. Hoo, Ilaahay intuu kuu dib dhigo maalin aad baahan tahay oo qiyaamo la yidhaa inuu Ilaahay ku idhahdo: waan kuu kaydiye, anaa ku jeclaado, maantaan kuu gartay, iga hoo. Maalintii kuma siine, imaka hoo, waa tane. Allahu akbar. Iyo musiibo kaloonad adigu arkayn oo kugu soo foodlahayd oo kugu soo socotay Ilaahay inuu kaaga celiyo. Kollay ducadaadu waa la aqbalaya, taada waa lagaa dhegaysan, laakiin amba belaa lagaaga xijaabi, amba deg deg baa laguu siin, amba Ilaahay khasnadaha kaydkuu kuugu dari doono uu kuu kaydin, maalin aad baahantuu ku siin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, ducada iyo alla barigu, baryadaad Rabbi baryaysid, Ilaahay haddaad baryi weydo wuu ku nacaya. Bal u fiirso, Soomaalidu maxay idhahdaan? Baryo badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa, iyo bukaan iyo waa lagu nici, ilmahaagaa ku nici oo kad baryaysaa ku weydiisa, waa kii baasa maalin walba keenuu ku odhan doona. Markaynu imarka bal u fiirso meelahan feega amba tirigeenu joogsano, markay masaakiintu iska joogsato, adigii baa cabuusan qamdarin. Markay maanta kugu soo noqdaan, ay berri kugu soo noqdaan, ay khaati kaa dhigeen, marka dambe waad sii cadhoonaysaaba, adoo sii marin baad wejiga waad sii ururinaysaaba, ilaa midkiin baa maalin walba kugu soo noqnoqonaya. Bini aadmiga ka maanta aad u tagtaa, war de waad igu soo socotaa una waa maxay, miyaan kuu macaanaaday buu kuleeyahy. Wuu cadhoonaya inay Nebi Aadan haddii baryada aad badaysid. Ilaahayna bal u fiirsa, waa cakis. Ilaahayna haddaad baryi weyduu kuu cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Soo Ilaahay bari maaha marka. Ilaahayna haddaad baryi weyduu kuu cadhoonaya. Markaasaan Ilaahay kuugu cadhoon, Ilaahay inaad u baridi weeye. Tan saddexaad, Ilahay wuxuu ku leeyahy: addoonkaygiiow, minka ducaa wa calaya alijaaba. Waa howlla-aanba minka ducaa, adigu tuugmadaad leedahay, adigu baryadaad leedahay, yaa Rabbu inaad tidhaahid baa kula da'a, wa calaya alijaaba buu Ilahay ku leeyahy. Anna baaqiga igu daa, inan ku ajiiboon how ku idhaahdo ayaa anna ila da'a buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haye, ma wax laga qadaa ducadu? Maaha wax laga qado. Waa Nabiyullahi Ibraahim waxaa ku ducaysanaya. Markaa Nabiyullahi Ibraahim baynu arki caawo ducaysanaya. Qofka mu'minkaee saalixaana inuu ku daydaa la doonaya u ducaysto. Nabiyullahi Ibraahim muxuu ku ducaystay? Waa qiso hor leh. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu amar ku siiyey markii uu Ismaaciil u dhashay, haweeney hore oo Saaro la yidhaaho weynna wuu qaboon ubad lahayn, Haajara oo Saare ka dambaysanee Ismaaciil bay dhashay. Waxaa la amray Ismaaciil iyo hooyadii Haajara qaad oo Kacbada gee baa la yidhi Ibraahimo.
Ibraahim amar buu qaato, wuu soo qaaday, wuxuu keenay Kacbadii halkii ay ku taallayoo waa dhul buuraleya aan biyo iyo baad midna lahayn, shaqadh iyo shawtoona aanay jirin, cidna aanay ku noolayn, dhul cidlo ah. Wuxuu sidaa qarba timira iyo mid biyo ah ayuu u sidaa sahayba, wax kale ma hayo. Dhulku baad male, biyo male, dad male, waa dhul cidlo ah wey, waa qarfa. Halkaa markuu Ibraahim eegay, halkaa iska dhig baa le, noo dhig annaga halkaa bu Ilaahi subxaana wa tacala leey. Waa nebi, waxyi baa ku socda. Halkiibuu Haajariye ilmaheedii dhigay. Wuu iska sii jeestay Ibraahim, ila dhaqaaq bale, adugu dhig oo ka tag baa layihi. Wuu jeestay. Markaasaa Haajaraa ka yar daba garef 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 tiroo waxay tidhi: "War Ibraahim, war Ibraahim, war Ibraahim." Juuq buu odhan waayey. Waxay ahayd addoon mu'minad ah, Ilaahay aaminsan, Rabbi garanaysa, nebi inuu yahay garanaysa oo rumaysan, waxyiga socdo garanaysa. Waxay tidhi: "Ibraahiimow, ma Ilaahay baa sidan ku faray inaanad juuqba noo odhan?" Haa buu yidhi. Intaaba ka soo baxday. Iska socay tii, idan lan yudayicana Allah, iska soco bay tihi, Ilaahay haddaba na hallayn maaye, soco. Allahu akbar. Haye, maxay odhan lahayd? Ma intaad cidlay keentay inaad igu dishaa doontay? Waxaabay akhrin lahayn kuweenu, soo maa? Waxay tihi: kolba hadduu sidaa yahay warku, Ilaahay i dayici maaye, dhaqaaq bay tiri. Wuu socday. Ibraahim ma eegin. Markuu buurtii xaggii kale ka soo fuulay ee uu arkay dhul cidlo ah, ayuu gacmaha Rabbi u hortaag u taagtay. Wuxuu idhi: "Rabbow, Rabbow, ilmahaygii waxaan, Rabbow, gurigan beydkan Ilaah horta aaminka yeel, nabaadiina ka yeel, meelaan ubadna wax igaga noqon, dadna wax ku noqon, aaminood ilaalisa Ilaahow ka dhig. Ilaahw waxaad ka dheeraysaa dadkan iyo ubadkaygan sanabyada inaan caabudana, Ilaahow naga dheero, caqiidada ha naga kharribin. Rabbow, sanabyada iyo tuugmadoodu in fara badanoo dadkay lumisoy baadiyaysee, Rabbow naga dheere." Markuu sidaa yidhi ayaa haddana Nabiyullahi Ibraahim uu isqabto. Wuxuu yidhi: "Rabbow, ninka aniga i raacay ee sanabyada nacay, Ilaahw kaasi anuu iga midyi, aniga igu tiri. Ka Rabbow aniga iga fallaagooba i diidayna, Ilaahow fa innaka kafuurun raxiim, Alla aadba u naxariistoo dembi dhaaf badan baatee, Ilaahw naxariistaaduu leeyahay kaas, kaana Ilaahw naxariistaaduu leeyahy." Wuxuu idhi: "Rabbow, waxaan ubadkaygii dejiyey, waxaan ilmahaygii dhigay iyo haweenaydaydii tog baan dhigay dix aan biyo iyo baad midna lahayn, gurigaaga agtiisii baan dhigay. Rabbow, waxaan u dhigay inay salaadda tukadaan. Ee Rabbow, quluubta dadka barhkood Ilaahow waxaad ka dhigtaa tuwo u soo hiloobaya oo u soo yacni u soo ololaya oo xaggooda u soo yaacaya." Oo innaga aragnayda Kacbadii un bay naga haysataa hadda, nin walba uu sare joogaa un, Kacbadii, Kacbadii. Ilaahow quluubta dadka ka dhig mid xaggaa u soo jeeda. Ilaahow midhaha ku arsaaq la arka inay ku shukri naqaan. Rabbow, waad og tahay waxaanu qarsanayno iyo waxaanu muujisanayno. Rabbow, adaa mahad ku leh wiilashii aad i siisay. Ee Rabbow, aniga iga dhig mid salaada ooga, ubadkaygana ka dhig. Rabbow, kuwa ducada laga aqbala naga dhig. Rabbow, waalidiinta u dembi dhaaf iyo mu'miniin. Ilaahow maalinta qiyaame iyo xisaabtan u dembi dhaaf. Ducada cajiibka badan ayuu Nabiyullahi Ibraahim ku ducaystay. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahy: "Wadkur, xus." Markaa maxaa lagu baraya? Waxaa lagu barayaa Ilaahay nicmooyinkiisa shukrinoqooda waxaa ka mid ah Ilaahay inaad baridood gacmaha hoos hursatid. Wadkur, xus, Nebi Allow, id waqti xus, qaala uu idhi Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim: "Rabbi, yaa Rabbi, Allaha i abuurtee Ilahow, ijcal yeel, haadaakani albalada dhulka ah ee Maka ah, aaminan, Ilaahow mid nabaadiine ah ka yeel. Aaminan, Ilaahow nabaadiiniya aamin ka yeel. Wajnubni, Ilaahow iga fogee. Wajnubni, Ilaahow iga fogee, anigiyo wabaniya, wiilashaydiiyo ubadkayga, an nacbuda, inaan caabudno, alasnaama, asnaamta. Wajnubni, Ilaahow iga fogee aniga iyo wabaniya, carruurtaydaba ka fogee, an nacbuda, inaan caabudno, alasnaama, asnaamta. Rabbi, Allah i abuurtee Ilaahow, inahunna, asnaamtaasi, adlalna, waxay baadiyeeyeen oo ku hungoobo oo ku lugo'ay, Kasiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Ee faman axadka tabicanii, Ilaahu ninka aniga i raaca ee igu dayda, fa innahu isagu minii, anuu iga mid yahay, anuu iga mid yahay tawxiidka ninka igaga dayda. Waman axadka casaani i diida, taladayda ku gacmasaydha, Rabbow kaasina fa innaka adigu kafuurun, Alla u dhaafid badan baa tahay, raxiim oo u naxariis badan baa tahay. Rabbanaa, Allahana abuurtee nalahow, innii anigu, bal inta dhawaq eeg, rab waa erey macaan soo maaha? Allaha i abuurtee Ilahow, ku celcelinaya, rabbanaa, Allaha i abuurtee Ilahow, innii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, carruurtaydii waxaan dejiyey oon Ismaaciil dhigay, biwaadin dix, biwaadin tog, hayri dii sarcin, mid aan bii iyo baad lahayn toona, sarac aan lahayn, wax ka baxa aan lahayn. Biwaadin dix baan dejiyey, hayri dii, mid aan u saaxiib ahayn ah, aan lahayn ah, sarcin sarac, wax ka baxa oo laga quuto male, biiyo baad midna male. Cinda beytika, gurigaaga agtiisii baan dejiyey, almuxarami, xurmada lahaa, qiimaha lahaa ayaan dejiyey. Cinda beytika, gurigaaga agtiisii, almuxarami, xurmada lahaa baan dejiyey. Ee rabbanaa, Rabbigayow, Allahana abuurtee dhilahow, waxaan u dejiyey waa liyuqiimuu, si ay u toosiyaan, asalaata, salaada. Waxaan Kacbada ula soo doontay oon halkan u dejiyey waa liyuqiimuu, inay oogaan, asalaata, salaada. Ee fajcal yeel, af'idatan, laabo, min annaasi, dadka qaarkood ah, tahwii, mid u hilowda oo u soo cararta, ilayhim, xaggooda. Warsuqhum, Ilaah waxaad ku arsaaqdaa, min asamaraati, midha xaggood Ilaahu ku arsaaq, lacallahum, la arkee, yashkuruun, inay kugu shukri naqaan. Waa la barya. Rabbanaa, Allahana abuurtee nalahow, innaka adigu taclamu, waxaad og tahay, maa kii adigaa og, nukhfii, aan qarinayno, wamaa kiina waad og tahay, nuclinu, aan muujisanayno. Ilaah waxaan qarinayno iyo waxaan bannaanka la tagnay intaba adigu waad og tahay. Limaa fi lquluub baad og tahay, waxaa quluubta ku jira o dhan baad og tahay. Rabbanaa wamaa yakhfaa, ma qarsoomo, cala Allaahi, Ilaah dushii, min shayin, waxba kagama qarsoomaan oo kagama libdhaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo walaa fi samaa'i, samada toona. Alxamdu, mahad, lilaah, Ilaah baa leh, alladii, macbuudkii baa leh, wahaba lii, i siiyey, cala alkibari, da' iyo gabow igu siiye weynaan, Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq. Alxamdu, waxaa mahadle, lilaahi, Allah, alladii, macbuudkii, wahaba lii, i siiyey, cala alkibari, weynaan iyo da' igu siiyey, Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq. Markaasa waxaynu soo tilmaannay inuu leeyahay Cabdillaahi ibnu Cabbaas, Ismaaciil 99 jir buu ku dhalay. Da'da halkaa ka qiyaaska kalena boqol iyo dhowr iyo toban. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahu adaa mahadle, anigoo quus jooga oo gaboobay oo da'a isiiyey ee ubad. Inna Rabbii, Rabbigay, la samiicun, mid maqli og weeye, adducaa, tuugmada iyo baryada iyo dhawaqa mid maqli og weeye. Addoonka u baryaaya ee gacmaha hoos hoorsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad maqlaya weeye. Rabbi yaa Rabbi, Allah i abuurtee Ilaahow, ijcalnii, Ilaah waxaad iga yeeshaa haddaan ahay Ibraahiim, muqiima asalaati, salaadda mid ooga iga yeel. Wa min duriyatii, carruurtaydana Ilaahow ka dhig kuwa salaadda ooga. Sidaa awgeed baa lagaa doonaya adigu, anigu waan tukadaayo khatar baan oo war xilli walba Ilaahow salaadda ku ooga iga dhigdhe. Waa Nebiyullaahi Ibraahim ayaa Ilaahay ku baryay. Maxaad ka garan khaatimadaadu waxay noqon doonto? Maxaad ka baranayd marka dambe sarajoog aad ku kaaji doonto ood iska dhaafi doonto salaad iyo in kale? Maxaad ku garan? Imisaa tukan jiro masaajidka nagu xiidhiyoon jirin Ramadaantii, imisaa inala joogo maanta meelay joogaan aan la garanayn. Mid intee tukanayo imanka iskaga tegey soo maad arag? Ilaahay baa ku waafajin. Ilaahay had iyo jeer bari oo weydiiso. Nebi Ibraahim baa le isagoo nebi ah oo Ilaahay caabudaya, Rabbi, Rabbigay, ijcalnii, iga yeel, Muqiima asalaati, salaada mid ooga, anigiyo wa min duriyatii, carruurtayda. Rabbanaa, Rabbigayow, wataqabbal, Ilaahow aqbal, ducaa'ii, tuugmadayda iyo baryadayda Ilaahow aqbal, Ilaahow aqbal. Rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf aniga, waliwaalidaya, labadii i dhashayna u dembi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana u dembi dhaaf, yowma, maalinta, yaquumu alxisaab, xisaabtu ay istaagi. Yowma, maalinta, yaquumu, ay sugnaan ee la taagi, alxisaab, xisaabta. Amba waxaad tidhahdaa yowma, maalinta, yaquumu, ay istaagi, ahlulxisaab, kuwii la xisaabayay maalintay sare joogsanee la xisaabi, ama maalinta yuhbitu, la sugiye la taagi xisaabta. Ilaahu maalintaasi waxa weeye dunuubteeda dhaaf. Waa ducadii Nebiyullaahi Ibraahim. Waa alfaad jilicsan, laakiin waxayna barayaan kow, Ilaahay inaan ku xidhnaano, Ilaahay had iyo jeer inaan barino, gacmaha inaan hoos dhiganno. Maaha adigu waxaad cibaado samaynayso dhani adiga xeeladaada ma aha, farsamadaada ma aha, xooggaaga ma aha, waa Ilaahay waafajintiisa. Ilaahay weydiisa subxaanahu wa tacaala, had iyo jeer Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Innaga waxaa cajiib noqotayba, waxaad arkaysaa salaadihii markaad ka baxdo eed iska fadhidid inaad ducaysatid weeed Ilaahay baridid. Kabuun baan qaadanaa, bogogo waan yaacaynaa. Waa naadir waxaad arkay qof qof Ilaahay baraya. Ka u rooni waa ka markuu imaamku jamaxaba uu ku duceeye lagu wada dhawaaqo aamiin yar odhanaya, oo hadduu doono qalbiguba joogin. Waar adiga iyo imaamku ma isku ducaatiin? Adigu baahi ma lihid oo baahi ma lihid, adiga Ilaahay wax idinkama dhexeeyaan. Adu marka salaada ka baxdid Ilaahay bari intaan masaajid ka bixin. Markaasaa weliba xilliyada ducada loo qasta waxaa ka mida dubura salawaat, salaadaha faralkaa dabadooda. Xilliyada wax la aqbalo salaadaha faralkaa dabadooda inaad ducaysataa ka mida. Ilaahay bari oo gacmaha hoos hoorso, adiga Ilaahay baa isagoo Ilaahay wax weydiiso, waxaad doonayso weydiiso. Saqda dhexe kac. Imaka innaga saqda dhexe waa maxay? Sulusu leyl alakhiir, habeenka niskiisa dambe. Imaka waa maxay? Waaba kowdiyo barhka unde. Habeenka niskiisa dambe waa kowdiyo barhka un. Marka cadceeddii xilligay dhacaysa maanta ad eegtid, nuska dambe habeenka kowdiyo barhka un bay noqonaya, meelaha bay ka bilaan ilaa labada. Dee Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Maba seexna, waan sala joognaaba soo maa. Ilaahay bari subxaana wa tacaala, Ilaahay tuug oo bari. Saqda dhexe kacoo Ilaahay bari. Salaada subax horteed yar intaad kacdid Ilaahay bari oo tuugma samee. Ilaahay ku hoojin maayo. Ilahay wax walba waxaad arki doontaa qiimaha ay ducadu leedahay baad arki doontaa. Laakiin de cadowgiina wuu jiraa, uu ku ilowsiinaya. Aan isdul taagna Nabiyullahi Ibraahim qisadiisa dhowr meelood. Halka koowaad, faman tabicanii fa innahu minii. Nabigeenna calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuu ooyey, wuu ooyey. Muxuu la ooyey nebigu? Wuxuu arkay Nebiyullaahi Ibraahim siduu ummaddiisa ugu naxariistay iyo Nebiyullaahi Ciisa sida ummaddiisa ugu naxariistay. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu baryo oo wuxuu idhi: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka kafuuru raxiim. Ilaahow ka aniga i raacay waaba aniga, Ilaahow ka aniga i diidayna Ilaahow adigaa kafuururaxiim u ah, adaana dembi dhaaf badan, naxariista ah, dadka u tudhay, Ilaahow adaa u tudhay buu yidhi. Nebigu wuu arkay suu Nebi Ibraahim ummaddiisa ugu halgamayey. Wuxuu arkay haddana Nebi Ciisoo leh: Rabbow, kuwaanu isa seegnay een u taag waayey, in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Ilaahu haddaad cadaabtidna waa addoomahaagii, haddaad u dhaaftana Ilaahu adaa awooddeedii iskale. Saas wey. Markaasaa nebigu wuu ooyey, wuxuu idhi: Allaahumma ummatii, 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 Ilaahow ummadayda, Ilaahow ummadayda, Ilaahow ummadayda. Markaasuu ooyey. Jibriil baa loo diray, waxaa yidhi: Jibriiloo bal weydii, isagoo Ilaahay og buu idhi, maxaa Nebi Maxamed ku dilaya dheh. Markaasaa yidhi: maxaa ku dilaya Nebi Maxamed? Maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu idhi: Ummadayda, ummadayda. Markaasaa Ilahay wuxuu ugu jawaabay: ummaddaada waanu kugu raali gelin, kugu murugayn mayno buu Rabbi subxaana wa tacaala. Waanu kugu raali gelin, yacni si fiican baanu yeeli oo adiga aanu kugu raali gelino, kugu dhibi mayno buu Ilahay subxaana wa tacala ugu jawaabay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa nabigeenna calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Ta labaad, Waxaan isu taagnaha Nabiyullaahi Ibraahim. Bal u fiirso Nabiyullahi Ibraahim markuu alla baryay. Edebtu waxay tahay alla barigu markaad alla baryaysid, waar dee inaad soo taagtidun ma aha oo aad Ilaahay waa la baryaa un tidhaahid. Xataa baryadii baa le, baryadii baa qaab le. Imaka innaga waan af Soomaaliga waan ka aradanayba. Dadkeennii hore ee waaweyn markay af Soomaaliga ku ducaynayaan waad yaabaysa, erey yaroo kookooban oo murti leh oo macaan oo qalbiga taabanaya ayay ku hadli jireen, soo ma? Imanka innaga waxaynu waa wadhaawadhaayo uu iska bato, waa hadal dheer baan taxaynaa. Intaabaa loo baahan yahay, bal intaa un tax haddana intaad karaysa un tax. Ducada waxay u baahan tahay jawaamicta laydhaa, ta wax walba kulminaysa. Masalan markaad leedahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba naar, maxaad hambaysa? Waxba. Ilaahw adduunyadana khayr, aakhirana khayr, cadaabnagna kala ilaali. Waxaa dhayba ma jiro. Eg, jawaamicu baa jira ducooyinka kuwa jawaamicdee wax walba kulansiinaya, kuwaa ku tutuuso. Midda labaad, brotocol bay leedahay, bilaa brotocol ha noqon. Imika nin haddaad meel iska soo geshid oo nin directeera amba wasiira amba dee askariba ah, waliba askartaaba sii daran oo galoonka malaha de iyagu wax kale leeyo, haddaad ku odhan weydo halisabe. Markaad soo gashid waa inaad dee brotocolka waa hebelow ma odhanayso, waa ceeb wey, moral dilaaciba gidaarku madaxa la dhici. Laakiin maxaad odhanaysaa? Weliba madaxweyne iyo wasiiriya ma odhanayside, waad yar waad beerkaad u fidhaysaayo, waxaad leedahay dee ereyadii badnaa un de excellence iyo macaali iyo sacaada iyo wixii la akhriyi jiray de ragna waa u fakhaamiyo waxaan loo jeedinba koray de ilaa halkaa doontaad gelaysaa, burush weyn baad qaadanaysaa dee. Markaasa waxa la waa maxay? Waa protocol, waa edeb. Xataa inaad tidhaahid markaas yani monsieur directeur iyo mudiir iyo soo waxaa ma nidhaahno, ma odhanaysid hebelow, ma odhanaysid qaawan, waad ka xishoonaysaa. Ducaduna haddaba protocol bay leedahay. Nin baa iska barya, markaasa la war ducada protocolkeedii la kaalay buu ley nabigu alayhi isalaatu wasalaam. Edebtii ducada qaado oo waa maxay? Markaad ducaysanaysid horta waxaa ka mid a oo waxyaalaha ugu muhiimsana, horta waxaad ka bilowdaa Ilaahay ammaantiisa ku bilow, alxamdu lilah wathanaau lilah, uma deeta nebiga ku salli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, deeta sidaa u dhaadhaxoo tag. Laakiin haddaad iska bilowdo yaa rabbuna iska odhane, horta bal ku bilow brotocolkiio alxamdu lilah wathanaau lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli. Saa intaad u bilowdid waxayaan alxamdu ku bilow, Ilaahay mahadi, Ilaahay ammaan, waxa weeya nebiga ku salli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa kabacdi dee murtidaadii gal. Markaasaa ducadii waxay tahay, bal u fiirsa Nabiyullahi Ibraahim, horta adigu iska bilow baa lagu leey, adiga iska bilow. Xataa aabbaha baad u ducaynaysa, soo maaha? Horta waxaa tihaa rabbi ikfir lii waliwaalidaya, rabbi ikfir lii walilmuslimiin. Horta adigu iska bilow, adaa baahane. Adigu nin khataroo balaayaha iska dhiginoo allahuma akfir ilumma wallahuma hdi lumma allahuma hadda halkaa ka bilaabin oo adiguna maxaa tahay markaas? Adigu miyaad ka deeqsoontay? Ha isiloobin. Edabtu waa inaad adigu naftaada ka bilowdid, deetaad sidaa u kortid. Nabiyullahi Ibraahim sidii buu ina barayaayo, eg naftiisii buu ku bilaabay, rabbi ikfir lii buu yidhi. Haddana wuxuu ku xigsiiyey ciddii ugu qaalisanayd agtiisaoo labadiisii waalida, waliwaalidaya buu yidhi. Haddana markaasuu u duceeyey ummadda intii hadhow dhan, walilmu'miniin ayuu yidhi haddana. Allahu akbar. Ducadaada waa inay saa noqoto, adiguna ha isku koobine, ummaddana u wada ducee. Khayrka cid walba uu gaadhayaa gaadhsii, cidna ha kaga bakayl. Marka halkan mulaaxado kalaa jirta. Marka Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii waa kii ka quustaye, muxuu ugu duceeyey aabbihii? Waa arrin fudud, waa ka Qur-aanku inoo sheegay. Intii aanu ka quusan Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii ee uu rajada ka qabay weeye markani. Laakiin markii uu ogaaday inuuna haddee khayr lahayn, waa kii yidhi Ilaahw beri baan kaaga ahay, tabara'a, uu ka beri noqday. Marka markan waa intii aanu weli quusta aanu ka gaadhin. Halkan waxaa kaloo ku jira qodob kalena isdultaag, fajcal af'idatan min annaas. Ducadiisii wuxuu idhi fajcal, Ilaahow ka yeel, af'idatan laabo, min annaasi. Lama odhan af'idat annaas, Ilaahow dadka laabahooda lama odhan, ee waxaa la yidhi af'idatan min annaas. Mintani waa tabciidiya. Tabciidiyada waa maxay? Waa badh, waa qaar ka mid a. Af'idatan laabaha, min annaasi dadka qaarkood, kuwa muslimiinta ah, Ilaahow kuwa xaggaa u soo hiloobaya ka dhig wey. Ku walba maaha, haddii kale dagaal oo dhan ba xaggaa usoo wada jabi lahaa, soo maha? Balaayo dhan ba xaggaa usoo kicilay. Marka waxa uu leeyihi fajcal yeel af'idatan laabo Min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday amba dadka barhkii, tahwii kuwa u hilowda, u soo yacni olosha, ilayhim xaggooda ka dhig. Warzuqhum, Ilaahu ka arsaaq, min athamaraati, midho xaggood, lacallahum la arkay yashkuruun, Ilaahay nicmooyinkiisa inay ku shukri naqaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina barayaa sidaa qiimiga badanee Nebiyullahi Ibraahim Ilaahay uu ku bariyey. Rabbi wuxuu leeyahy: walaa taxsabanna Allaha. Nebigaa lala hadlayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suuraddu waxay ku gebagaboobi doontaa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo arrimo kaleo ay suuraddu ka hadlayso, risaaladiiya iyo qiyaamihii baa lagu khatimi. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay: walaa taxsabanna, ha u malayn nebi Allow, walaa taxsabanna Allaha, Allah ha u malayn, haafilan mid moog inuu yahay oon war ka hayn, camaa kii yacmalu ay samaynayaan addaalimuuna, kuwa daalimiinta. Ilahay wuxuu ley nimankan daalimiinta ee kibray ee muslim islaameed ka badbaadi laayey ee adduunyadii xoog xoogga ku haysta ee dad dhulkoodii haysta ee dad diintii u diidan ee Ilaahay diinkiisa la xarbiyaya, Ilaahay inaanu ogeyn hamoodin buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa taxsabanna Allaha, Ilaahay hamoodin, haafilan mid moog inuu yo war ka hayn, camaa kii yacmalu ay samaynayaan addaalimuuna, daalimiintu. Innamaa wax kale ma aha, yu'akhiruhum, Ilaahay wuxuu u dibdhigayaa inuu ka jaro, liyowmin maalin tashkhasu ay taagmi fiihi dhexdiisa alabsaaru indhuhu, muhdiciina iyagiioo degdegaya, muqnici iyagoo taagaya ru'uusihii madaxyadooda, laa yartad iyagoonu u soo laamayn ilayhim ayaga darfuhum baadkoodu aanu u soo laamayn buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa af'idatuhum quluubtooduna ay tahay hawaa, hawo ay tahay, mid maran maran ay tahay. Wa afidatuhum cuquushoodu iyo quluubtooduna hawaa mid maran ay tahay, hawo ay tahay. Wax cajiiba, adigu bal suurayso qofka bini aadmiga markay dhibtu ka badato ee uu sakaraado indhaha taagma soo maha? Xanuunku markay kaa bataane dhibtu kaa batay fajac ku qabsado, labada fataateerahan baa ku soo boodaya. Waxaad leedahay ninkii maxaa maanta helay, si buu yahay, ninun baa inoo halkan buu galay, wuu inagu soo baxay, waa lala soo diriray amba waxbaa ku dhacay, ninkii indhihiisii fataatiiri baaba ka soo baxay meeshoodiiba, waaba uu sasan yahay, indhihii baa taagan. Bini aadmigu markay dhibtu ku badatay ku dhacdo indhaha taagmaya horta. Markaa maalintaa qiyaamaha markay arrintu faraha ka baxdo indhihii baa taagmi buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Kow, ta labaad way degdegayaan. Markay dhibi kugu dhacdo waad gebgeblaynaysaa, waad cararaysaa, dhinacaad ka socotay dhinaca kaleba ma garanaysa, madaxana kor bay u taagayaan. Markay musiiba kugu dhacdo doo adiga arkay de qoortaag baa kaa hadhayo daymo daymood. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy indhahana ma indhagibidhsanayaan buu ley Rabbi leeyay, baadku kuma soo laamayo, ma indhagibidhsanayaan. Qofka markaa ay dhibaata ku dhacdo indhihiina way taagmayaan, indhihiina sas baa ku dhacayo, indhihiina way taagmeen. Markaasaa ma gibidhsanayo, baadku uma laabmayo, indhihiina saan bay wac tiriig unbaa shidmaya un. Dhibtu markay kaa badato waa kaa de indhi baa ku taagmaya. Waxaa kaloo ku dhacay qalbigoodiina waa hawo, waa meel maran, dhinacaad ka socota waad garan weydaa. Sabab markay hawli ku qabsatay mashquusho, ma caqligaagii iyo fikirkaagii ma jiro, waa hawo, wuu maran yahi. Waxaa laga yaabaa in haddaad baabuur wadato inaad gidaarba iska jiidhid, waxa laga yaba inaad dariiq kaleba iska martid, waxaa laga yaabaa adig inaad wax walba ka tegtid, meelaad socotaba inaad garan weydo, wixii lagu lahaaba inaad garan weydo. Waa se bini aadmiga ku dhacdo. Maalintaa waxaa ku dhacaysa fajiciso oo caqligoodii ma joogo, qalbigoodii ma joogo, waa hawo maranoo waxba ma kala garanayaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Indhihii way taagmeen oo way soo baxeen. Maalintaa buu Ilaahay la sugaya subxaana wa tacaala. Maalintaa qiyaame dhibta badanaa laga jaraya. Allahu akbar. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: inamaa wax kale maa yu'akhiruhum, Ilaahay wuu u dibdhigi, liyowmin maalin buu u dibdhigi, maalintaasoo tashkhasu ay taagmi fiihi dhexdiisa waxaa taagmi maalintaa alabsaaru indhahoodaa taagmi, muhdiciina xaalayiin kuwa degdegaya. Way degdegayaan oo maxay u degdegayaan? Dhinacayna dhinacan ma daymoonayaan. Ilaa nusubin yuufiduun, halkii looga yeedhaye suurta looga afuufay ayay ku yaacayaan. Muqnicii waxay taagi ru'uusii madaxyadooda. Geelu markuu yacni ordaayo qoortuu taagaayo sayraa soo maaha, yacni orod iyo degdegay qabaan. Muqnicii iyagoo taagaya ru'uusii madaxyadooda. Laa yartaddu ma laamayo, ilayhim ayaga uma laamayo, darfuun baadkooda oo ma ilgibidhsanayaan. Darfuun baadkoodu uma laamayo oo Ma ibirsanayaan. Wa afidatum, cuquushooda iyo qalbigooduna hawaaun, waa mid maran, meel ay joogaanba ma garanayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni maalintaa dhibta badan ayuu Ilaahay la sugayaa, uu ka aargoosan doonaa. Waxa uu idhi Maymuun ibnu Mahraan baa wuxuu idhi: "Haadaa waciidun lilaalim wa tacziyatun lilmadluum," buu idhi. Aayadda markuu Ilaahay leeyahy, Ilahay wuxuu u dibdhigayaa maalinta saa u adag, waa waciid, cagajuglayn iyo hanjabaad bay daalimka u tahay. Waxay tacsiyad iyo samirsiin u tahayna madluumka la dulmiyayo. Madluumkiina waxaa la leeyahay: iska sabir, maalintaabaa u soo socoto, Ilaahay wuu kaaga jari doonaa weeye. Ilahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiye maalintaa dhibta badan leh. Ilahay subxaanahu wa tacaala quluubteennana ha ku suga iimaanka. Wabillahi towfiiq, wallah ala sawaali barjamaca.